Laba hablood oo reer Somaliland meel intay ayaa sirdoonku soo qabtaa laleeyahy, meel magaalada ka baxsan, iyagoo raashin ku karsanaya oo dad hubaysan oo qaarna raashin u karanayaan baa in gaajo dhirta la kori doono oo dadkuna ay waayo waa la isboobaya marka dambe haddii wax isbedeli waayaan. Fanaaniintii qaranka oo ka yaacay Somaliland gebigoodiiba si ay u raadsadaan meel nolol dhaanta Somaliland. Fanaaniintaasi waxay gashay Puntland iyo Soomaaliya iyo bay u yaaceen. Haddii meel aan waxbaba jirin, shilinba dhex ool, muxuu afkiisa yaa ka iibsanaya? Ma af baa wax ka siinay? Dee meeluu afkiisa wax kaga helayu tegaya. Dhaqaalihii dalka, social economic gii oo dhulka galay Somaliland markii xukuumaddan maanta jirta albaabadii dhaqaalaha iyo shaqa abuurka iyo wax waliba markii ay istaageen oo khilaaf siyaasadeed oo xooggan laga bixi waayey, dalkii wuxuu afku dhulka daray xaggii dhaqaalaha. Dhaqaalihii gaarka ahaa ee shacabku waxba ma kala socdaan. Waxaad moodaa inay saamaysay bulshadii si weyn, ganacsigii saamaysay. Khilaafkii siyaasaddu wuxuu saameeyey ganacsigii, wuxuu saameeyey dadkii haantu mooska ku noolaa ee la yidhaahdo maalintii dadka soo baxa ee ku nool waxay maalintii soo shaqaystaan. Taasi waxay saameyn ku reebtay fanaaniintii qaranka oo ka yaacay Somaliland gebigoodiiba si ay u raadsadaan meel nolol dhaanta Somaliland. Fanaaniintaasi waxay gashay Puntland iyo Soomaaliya iyo bay u yaaceen. Sababta waxa weeyaan dalkii waxba ma kala socdaan, shilin soo geli maayo, dhaqaale wax kala soconaya ma jiraan. Khilaaf siyaasadeed waxa laysku haystaa un kursigii madaxweyneha. Doorasho ma la qabanaya mise la qaban maayo? Doorasho ma la qabanaya? Saleebaan baa celiyey, Muusaa diiday, Saleebaan baa celiyey. War waxaas ma laba nin baynu u xidhnaanayna? Midhaa dad kale oo caqli lama jiro. Ganacsatadiina lacagteedii way xidhataan u malaynaya mala ama dalal kale geysay badii. Markaas Somaliland arrin serious ah oo dhaqaale xumaa oo aan la ogeyn baa ka taagan. Waa taa ay fanaaniintu ka yaacday, ay u tageen nolol xumada taallo maanta Somaliland. Dhaqaalihii baan jirin, dadkii danyarta ahaabaa noloshoodii halis ku jirtaa. Khalkhalka siyaasadeed iyo doorashadan la qaban waayey, haddii maamulku isbedelo dhaqaaluhuna wuu isbedelayaa, waxbaa furfurmaya. Ma aha qofku waxa weeye qof waliba waxbuu ku shaqaystaa. Qof waliba qof afmaal weeye, qof waa maskax maal, qof waa muruq maal. Qofkii afmaalka ahaa ee fanaanka ahaa haddii meel aan waxbaba jirin, shilinba dhex ool, muxuu afkiisa yaa ka iibsanaya? Ma af baa wax ka siinay? Dee meeluu afkiisa wax kaga helayu tegaya. Mushkilad baaba taagan. Waxaaba imika lay sheegayey dad laba hablood oo reer Somaliland meel intay ayaa sirdoonku soo qabtaa laleeyahy, meel magaalada ka baxsan, iyagoo raashin ku karsanaya oo dad hubaysan oo qaarna raashin u karanayaan baa niman waxay ugu yidhahdeen waxa soo qabtay ciidanka sirdoonka Somaliland. Dee waxay ila tahay marka dambe in gaajo dhirta la kori doono oo dadkuna ay waayo waa la isboobaya marka dambe haddii wax isbedeli waayaan oo xeerkan baase la sheegayo dhinacuun laynoo dhaafin waayo oo inta doorasho la galo wuxuun la dhaqaajin waayo, dee way isku dareereysaa. Maca ganacsatadu waxay noqonaysaa inay dhaqaalaheeda ay hogaamiye kooxeeda noqdaan oo ay ciidamo samaystaan oo arrintu way xumaanaysaa. Anigu waxaan leeyahay war deg deg dalka dhaqaalihiina dhulku galay, bulshadiina way liidataa, waa bilaa camal, wax waliba waa suurtagal, gacan waliba wayna soo gelaysaa, cadow walibana waa u fududaanayna. Marka waxaan leeyahay hala arrintaas waxaa laga bedelo, khilaafka siyaasadaha laga saaro dalka. Fanaan baad sheegaysaa, waxa baxaya kuwa siyaasiyiin baa ka yaaci doonta maalin dhow dalka.